Waa Bukaaraha maca Hormowd ku dar haddaad rabtid. Haddii marka shalayna Xasan buudka uu kula tuntay Habargidir, maantana yacnii ganacsatada Soomaaliyeed ee Daarood leh oo Dir leh oo Hawiye leh oo Danwadaag leh oo Mursado leh oo Xawaadle leh oo Shiiqaal leh oo ma arkaysa macnihii Muduloodka kale leh oo ma arkaysa Digil aw Miriflaha ugu badan ganacsiga Bakaaraha leh, haddii ay ballanta uga baxaan Habargidir, berri ka saa dambe lagu soo jeesto oo ganacsigiina xoolaha laga dhammeeyo, hadhowdii yaa aaminaya weeye? Taa yay la waastayn doontaa? Yay xodxodan doontaa? Su'aala war arrinkan ma sahlana. Maalkii waay, noloshii weeye, waa wixii ma arkaysa macnihii carruurta lagu biilaayey, waa wixii guryaha lagu dhisaayey, waa wixii baabuurka shidaalka lagu shubanayey, waa wixii gaariga lagu soo iibsanayey, waa wixii tikidka diyaaradda lagu goosanayey, waa wixii ma arkaysa macnihii beeraha ama isbaaro lagu dhiganayey ama beeraha lagu qodanayey ama gobollada loo diray. Dhaqaalihii wax kala wadi lahaa bay xisaabtu taagan tahay. Qaasim Axmed Maxamuud wuxuu yidhi Taliye Shub gurigiisaa la weeraray. War ma ka haysaa? Ani in la weerarayo inaan la weeraraynin intaba kuleyl iyo qabow iguma hayso, because nin taliyaa waay. Haddii la weerarana wuu isaga filan yahay. Hahey, haddii xabsiga loogu tagana wuu isaga filan yahay, isagaama dad xidhxidhabe waa yahay. Walaalayaal, marka Habargidir marka in ay ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda la boobahayo oo la dhacaayo ay ballanta uga baxdo ganacsatada oy dhahaan dukaamada waan furaynaa, xalay Xasan markay hor fadhiisteen oy dhahaan 5% waan ogolnahay wixii awalba laga mudaharaaday, dhibaato iyadoo ku soo noqonaysa ma tahay mise maahan? Iyadoon caadifad ahayn adinka ayaa ka jawaabi doona. Hadda marka xaalka muxuu taagan yahay? Xalay waxay soo ballan qaadeen Habargidir in Bakaaraha ay furaayaan maantay, ay albaabada u furaayaan dukaamada, laakiin Bukaarihii ma furnahe, Soomaalida kalea kaga xoog badan. Meeshaas waxaan aragnaa in Habargidirta sheegan jirtay xataa suuqa Bukaaraha inay iyadu ugu badan tahay ganacsiga in looga badanya marka, oo Raxaweyn ay kaga badan tahay, oo Daaroodka iyo Soomaalida kale marka la isu geeyo ay kaga badan yihiin. Marka walaalayaal, horta ganacsatadii xaalkeeda sidaasuu noqday, labay u kala jabeen. Marka waxay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Hadda suuqu waa uu xidhan yahay. Warkaygu ma dhaadheera. Waxaan u gudbayaa dagaalka Mareexaan iyo Habargidir. Maalintii shalay ahayd ayay isdaandaansadeen Mareexaan iyo Habargidir. Habargidir daandaansi bay samaysay. Hadda waad aragteen oo maalmo ka horna waxay dhaheen garoonkan wax diyaarada kuma soo degi karto. Maantay weerar bay ku camiyeen. Mareexaan baa la weeraray, laakiin dhagaha laga soo tumay, dhagaha loo soo laabay, hilfaha loo soo laabay. Saamshuutaradii aad ogeydeen ayaa shafka loo soo geliyey, dhabarkana waa lagaga soo toogtay. Hadha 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 weeye xaaladda. Waxba kuu qarin maayo aniga. Waa la soo tumay ma ahane e Mareexaan hadduusan qabsanin Dhuusamareeb iyo Caabuduwaaq, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado nasiibaa la leeyahy. Laakiin Saleebaan waxay leeyihiin annagu dabadeenna waa ka bannaanka. Mareexaanow, Mareexaanow, shartan waxaa wada Cayr iyo Sacad iyo saruurkooda oo la socda. Annagu waxaa weeye waan isdhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa surro dabada ka soo riixayana waa Mareexaan, waa Habargidir. Saleemaan wuxuu leeyahay annagu waan isleenahay. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa waaya. Xitaa waxaa la sheegay kuwo owriyaal ah aabbayaashood inay ku dhinteen. Markay dhinteen marka waxay leeyihin maslaxaday ku jireen. Fiiri, waana dagaalame, maslaxadna waa wadaa miya, qorina waa wadaa. Incredible. Marka awalaan sheegnay Mareexaan haddii hubkaan uu helay, waxaan u malaynayaa Gelinsoor in laga qaxi doono. Ha weliba haddii xabaddan ay sii socoto, Mareexaan dhul horle inuu qabsan doonay saadaasha u badan tahay militariga sirdoonkana sida uu noo sheegayo. Marka macnihii goraddaa la isgeliyey. Waxaa la yaab leh marka dagaalkan yaa sabab u ah? Dhulkan nabaduu ahaa, dagaal ma jirin. Mareexaan iyo Habargidir cidda isku diraysaa waa maxay?
Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuuna laynayaa, wuuna bukaasayaa, haddana wuu ku shaqaysanayaa. Man daliil mayd maxaa u dambeey kii hadda la sitay Bakaaraha xalay markii ganacsatadu u heshiisay, Xasan ay la kulmeen, cidda tiri annagaa furayna yacni ballantii ka baxday waa iyaka. Kow, Xasan wuxuu ku yidhi: "Nimayow dhegaysta, Masaarida waxaan rabaa saldhig inaan uga dhigno Balanballe iyo Caabudu Waaq. Balanballe iyo Caabudu Waaqna Masaarida la iskama geyn karo ilaa iyo sabab iyo qiil aan u helno. Saldhig bay doonayaan inay ka dhigtaan. Haddii Masaarida aan geysanno Balanballe iyo Caabudu Waaqna, yaa dee gacanteennay ku jiraan degmooyinkaasi oo Masaaridaan ku dabagambanaynaa. Ciidamo qaran baan nahay, Masar baan macnihii aan dabagelaynaa, Mareexaanka meeshaan ku laynaynaa, hubkaan ka dhigan karnaa. Ma garateen? Haddaba Masaaridiiseen ku geynaa?" Xasanaa dhahay, dhulkan waa nabad, international communityna wayna dul joogaan. Waa inaan dhahnaa, ma arkaysa, Masaarida Balanballe iyo Caabuduuq waxaan u geynaynaa qabiilaa isku diriraaya ay kala dhexdhexaadinayaan. Qabiilada meeshaasi waa disputed land ama area, waa dhul macnihii qabiile ay isku dilaan oo mar walba shacabka Soomaaliyeed oo marasta ah ay ku baaba'aan qabiilaadkaas isdagaalaya. Marka maadaama disputed area ay tahay, waxaan u baahanay ciidamo nabad ilaalin oo Masar ah oo kala dhex gala macnihii qabiilaadkaasi meesha isku dilaya, saldhig inay ka samaystaan. Qaabkaasaan ku geynaynaa. Marka si aan u geyno waa in disputed aad u muujisaan adduunyada xasarad. Xasaraddii ma bilaabatay mise ma bilaaban? Oo Habargidir intay idaacadda soo istaagtay ma dhahday diyaaradahana dul maraaya, annagu waa ka seexan la'nahay? Haa, wuxuu ku yidhi marka Xasan, garoonkaasna hadhowdii adinkaa qaadanaya, gacanta idiin gelinaynaa. Balanballe garoon maa ku yaal horta? Garoonka Balanballe gacantaan idiin gelinaynaa. Marka sidaasi sameey. Marka Habargidir iyadoo waa la dilaa, waa la diraa kalemiya. Fiiri, Xasan Hobyana Masar uu u dejin rabaa, Guriceelna uu u dejin rabaa, Cadallana iiga bootiyuu leeyahay. Marka dabka keligiina idinkuma ekaanayee, macnihii Mareexaanna dabkaa la gelinayaa oo idinkaa dhulkii aan gacanta idin gelinayaa. Xasan saasuu u sheegay. Marka Habargidir maalin waxaa leeyahay ilaa iyo Burtinlaa qabsanaysaan, ilaa iyo Garacad baa qabsanaysaan, ilaa iyo Gaalkac iyo garoonka Cabdillahi Yuusuf ku qoran baa qabsanaysaan. Gala, ma iska galayaan iyagu? War maxaa ka qaldan adiga? Macnihii eyga shayaa lahaa lafaa loo tuura, qabo qabo waa baxe miya? Qofka qaba lagu leeyahay soo lagama yaabo inuu ku dilo? Soo lagama yaabo in adiga uu ku qabto? Maxaad u tihiin marka idinka tuulis? Wallaahi waagii hore waxaan maqli jiray Habargidir siyaasaddeedu waa khatar, waa dad hoggaan leh, laakiin orod bax dir soo dil. Fiiriya qubayska meesha degan ama suraha Baraage iyo Bacaadweyne iyo Qaydaro, bax ordaa soo dila haddii la way baxayaan, shuq juq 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 juq. Haye, ordaha Shiiqaasha soo dila, juq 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 juq. Ordaha Majeerteenka.